Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arday, soo dhawaada meel aad joogtaanba. Caawa oo kale waa mar kale iyo habeenadii aan soo jeedin jirno xisadii ku saabsanayd sidee baad fursadaha onlineka uga faa'iidaysan kartaa, sidee onlineka wax uga baran kartaa, hadhowtan ugu shaqaysan karaysaa. Koorsooyin badan baan soo qaadan doonaa caawa haddii la idmo iyo barnaamijyo kaloo badan. Marka qof walba soo dhawow, ku soo dhawow Sahal Software. Sahal Software waa madal laga barto cilmiga IT-ga iyo culum kaloo fara badan. Marka waxaan isku dayi doonaa sidoo kale xisadan ay anfacaysaa ardaydii dhowaan isdiiwaan geliyey in waddada cagta loo saaro si barnaamijyada isugu xigaan, si ay ogaadaan. Walaalaha cusubna way isdiiwaan gelin karaan, wayna baran karayaan iyagoo markaa iska diiwaan gelinaya websitekeena sahalsoftware.com. Kooraska ay rabaan halkaa kasoo eegan doono insha Allah. Lambarada ku qoran nagala soo xiri doono haddii la idmo, ama sidoo kale leaderkii ama macallinkii soo macasuumay caawa Zoomka ayaa nagu soo xiri karo, ay la hadli karayaan insha Allah. Waayo, waxbarashada haddaan ku horeeyo, waxyaabaha aad ka baran karto Sahal Software waxaa kow ka ah xirfadaha IT-ga, gaar ahaan basic computerka laga bilaabaa. Basic computerku waa aasaaska computerka weeyaan, yani waxyaabaha aasaasiga computerka, sida computerka loo isticmaalo kale iyo weliba barnaamijyada la yidhahdo officeka la isku yidhahdo, xafiiska lagaga shaqeeya ayaa lagu bartaa qaybtan. Ardayga Windows ka bilaabaa, Word buu ku xijiyaa, Excel, Access iyo PowerPoint. Koorskanna wuxuu ku diyaariyaa ardayga dadaalaya 3 bilood. Ardayga dadaalaya keer buu ku dhamayn karayaaba, shahaadana wuu leeyahay haddii koorsa markuu dhameeyo oo codsado. Oo kaloo ardaygu odhan karaya koorsa markuu dhameeyo inuu bilaabo koorsa ku xiga oo hadhow shahaadooyinkiisa mar wada qaatan uu samayn karaya. Koorsa ku xiga ardayga waa computer science, waa computer hardware ama computer maintenance. Sidee computerka loo cilo saaraa? Sidee loo cilo saaraa computerka? Qaybtanna waxaad ku baran karaysaa 3 bilood haddaad dadaalisid, laakiin marka hore basic inaad soo marta weeyaan. Sidoo kale shahaadana way la socotaa haddaa u baahan tahay. Waxaa lagu baraya noo maxay? Waa xirfadda ah sidee computerka loo hagaajiyaa ama computerka muxuu ka samaysan yahay, qalabkiisa, shay kasta muxuu qabtaa, waxaasoo dhan baa lagu bari doonaa haddii laga qadaro. Qaybta marka dhamis, qaybta ku xigta waxaa weeye accounting software package. Qaybtan waxaa weeye waa software accounting ku shaqeynaya, xisaabaadka, oo meeshii maaragtay waagii hore buugga qalin xisaabta lagu xidhi jiray, markan system software la isticmaalaya ama database isagaa xisaabta xidhaya. Shirkad kasta ama meherad kasta ama ganacsi kasta ay ugu baahan yahay accounting software wax leeda u shaqeeya. Barnaamijka ugu caansanna waxaa la isticmaalaa QuickBook. Sidoo kale barnaamij waxaa jira annaga waan samaynay oo la Sahal Code ayaa isaguna jira, ood baran karaysid ood ku shaqaysan karaysid, oo isaguna u shaqaynaya xisaabaadkii si saxa loo gelin karo. Weliba meelo fara badan aad oran doontid barnaamijyada kale hadda la isticmaalo uu kaga fiican yahay haddii lahaydno. Koorsooyinkaasoo dhan waxaad ku baranaysaa 3 bilood oo keliya. Saan kuu sheegay, shahaadana waad leedahay, haddaad u baahato waad codsan karaysaa. Qaybta ku xigta waxaa loo yaqaanaa graphic design. Qaybtan waa sida loo edit gareeyo videoyada iyo sawirada iyo picturada iyo wix lamida, waa sida loo sameeyo xaysiisyada. Kooraskana 3 bilood keliya ku baran kartaa haddaad diyaar u tahay weeyaan. Shahaadana wuu leeyahay haddaad u baahan tahay. Kooras ku xiga waxaa loo yaqaanaa web design. Sidee loo sameeya websiteda? Waad ogta websiteda dunida maanta aan ku noolnahay waxa weeye number one bay soo galaan. Yani shirkad kasta ama organization kasta wuxuu leeyahay website buu leeyahay. Saa darteed websiteka waxaa lagu sameeyaa luqadda loo yaqaano WordPress, oo luqadda inta badan la isticmaalo bilowga hore. Qofka de yani rabo inuu ku shaqaysto WordPress bay ku badan yihiin. Qaybta codingka waa arki doonaa haddii la idmo. Koorskan waxaad ku baran kartaa 3 bilood oo keliya, laakiin waa inaad koorsooyinkii hore aan kasoo hadlayay, waa inaad weliba kuwa muhiimka quseeya waa inaad si fiican u taqaanaa, sida graphic designka iyo basic computerka waa inaad garanaysaa. Haddaad kuwa kale soo wada qaadatay kaba fiicanba. Course ku xiga waa digital marketing weeyaan. Waa sidee loo sameeya xaysiis ganacsi marketing lagu sameeya. Xirfadan iyadana aad baa dunida maanta looga jeceliyay. Qofka hadduu yaqaanana shaqo uu ku helaa, oo hadda shirkaddan Sahalka hore software samaysa ayaan fursad shaqo kaa siinaya haddii aad maaragtay taqaanid digital marketing sida loo sameeyo. Shuruudaha ku xidhan, shuruudaha haddaa ku baasid, shaqa lagaa siinaya digital marketing. Haddii aadan aqoonna waa wax aad baran karaysid weeyaan hadday kaa go'an tahay weeyaan. Marka waa company see suuqgeyn lagu sameeyaa. Xirfadaha marka waan dul cararaya, aad u note garayso. Wixii markaa su'aal qabta insha Allah waadna soo weydiin karaysaa. Xirfadan waxaa loo yaqaan network engineering. Waa telecommunicationka bay inta badan hoos tagtaa, waa isgaarsiinta weeyaan. Waa sida kombiyuutarada ama networka la isugu xidho, kombiyuutarada sida la isugu xidho. Hadda internet baan isticmaalna, internetka sida loo cilo saaro laftigiisa waxaase ka hashaa. Oo course aad u ballaaran weeyaan. Ardayga baranaya dadaalaya 3 bilood uu ku baran karayaa, laakiin marka hore koorsooyinkii hore aan kasoo hadlo waynu soo wada qaataa hadduu u baahan yahay network engineering. Waa sida routerada, switchyada, waxaasoo dhan baa lagu bari doonaa, sida loo program garayo oo la isugu xidhxidho iyo wax lamid ah.
Wax network muxuu suuro geliya? Hadda innagan wada hadla Zoom ku jirnaay, dee Zoomka waxa suuro geliya internet baa isticmaalsa. Internet haddii la waayo mayna wada hadalna caawa. Saa darteed internetka maxaa sababay? Dad baa ka shaqaysiiya oo sababay. Company baad isticmaashaa, companyga dadka u shaqeeya baa network engineering ka yaqaanaan. Isaga intaasoo qaybood u qaybsama. Marka waa chance dunida maanta isna aad loo jecel yahay. Qaybta waxaan soo gaadhay codingka ama codeka ama frontend developer. Frontend developer qaybtan wax horumaraysa waxa weeyaan qofku wuxuu baranayaa sida computerka loola sheekaysto. Waa code. Code maxaa laga wadaa? Computerka baan sida loola sheekaysto. Marka website ka rabtaa samayn karaysaa, database ka rabtaa samayn karaysaa, laakiin qaybta frontendigu waxa weeye systemka aad samaynaysid wajahadiisa weeyaan. Waa wajahada hore ayaad sida loo sameeyo ama loo qurxiyo baranaysaa. Tusaale haddaan soo qaato websitekan sahalsoftware.com kale, wajahada inoo muuqanaysa taa arkaysid, qofka sameeyey ama tiimka sameeya ayaa waxa loo yaqaan, waxay yaqaanaan frontend developer. Weliba marna WordPress baa lagu samayn karaa, marna code. Codeka qofka hadduu ku sameeyo ayaa khatarsan oo fiican. Codeka ayaa khatarsan. Qofkaasi waxa weeye hadduu yaqaano codeka yaqaano, wax allaale wuxuu rabo samayn karaya. Waaya, taana waa isla fahnaan filaya. Luqadaha la barto HTML-ka, CSS-ka iyo JavaScript ugu weyn. Bootstrapku waa framework, waa la raacsadaa. Ardaygu 3 bilood buu ku diyaarin karaa, laakiin ardaygaas waa kee? Ardayga base ilaa halkaas soo maray aan ku sheegay, waddada soo raacay weeyaan. Ardayga kale iyadaa frontend baa bilaabayaa, 3 bilood iska daayay, 5 sano ku baran kar maayo qofku hadduusan baseka computer ka dhisnayn, manhaj uusan raacin, way adag tahay inuu fahmo. Dad badan baa ku oranaya codingku waa dhib badan yahay. Ma dhib badna haddii qofku waddada uu soo maray oo casharada uusan kasoo kala boodin oo systemkaa soo raacin diyaarnay, 3 bilood buu ku qaadan karaya. Qaybta waxaa loo yaqaanaa codeka qaybta hore front end, tana waa back end developer, oo qof yaqaanaa systemka xagga dambe in la samayn karayo. Oo xagga dambe maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa dee website kasaa, tusaale haddaan soo qaato yar aad fahmi karaysid, websitekan sahalsoftware.com markaad joogtid, markaan login ku dhufto, form baa soo baxaya, moogtahay? Waxaa lagu leeyahay emailkaaga geli ama passwordkaaga geli, userkaaga geli. Halkaasi ka bilaabanaysa back end. Haddaan user passwordka login idhaahdo, systemku wuxuu hubinayaa qofkan soo galay inuu sax yahay, wuxuu loogu talagalayo markaa u furaya. Marka back end baa qaybta dambe weeyaan. Frontiguna waa maxay? Waa wajahada qofku arkaya weeyaan. Backuna waa maxay? Qaybta systemka shaqaynaysa ayaa back end leedahay. Marka qaybtaasna qofku wuu baran karaa, 3 bilood buu ku diyaarin karaya. Haddii uu yaqaano qaybta front endiga uu yaqaana ayuu baran karaa qaybtan ay u fududahay. Haddii kale wax laga yaabaa ku adkaato. Luqado badan baa la bartaa. PHP da ka mid a, Python baa ka mid a, Node.js baa ka mid a, C# baa ka mid a, ya way badan yihiin. Node.js baa ka mid a, MySQL kan iyo SQL Server kan iyagu waxa waa database weeyaan. Waxyaabaha kale ee aad ka baran karto Sahal Software intaan sii gelin, haddaa ila socotid qaybta chatka 44 igu soo qor. Ma ila socota horta? 44 isoo qor haddaa ila socotid. Soo jeedaa? Yes, waa mahadsantihiin. Waa ujeedaa Maria Cusmaan Yunis baan ujeedaa. Yes, maasha Allah. Muna ujeedaa. Yes, thank you. Qaybtan waxaa waye luqadda Ingiliishka. Luqadda Ingiliishka iyana waddada ayaan si fiican cagta kugu saarayna. Dad in badan maqashay English baan dhigto, haddana waa ku hadli kar la'ahay. English baan barto, waa qori kar la'ahay. English baan muddo badan dhiganayo, waa wixii lagu hadlayaan fahmi kar la'ahay. Caqabadaas oo dhan waxaan ku marinaynaa waddo sahlan haddii lahayd, hadday kaa go'antay weeyaan. Ka ilaa shan qaybood ayaan u diyaarinay. Qaybta koowaad 3 bilood baa ku diyaarinaysaa, waana qaybta ugu muhiimsan. Qaybtan koowaad waxaa lagu barayaa luqadda Ingiliishka basic to, yani Somali to English baa lagu barayaa marka hore. Yani macallin Soomaaliya oo Englishka basic kaaga bilaabaya oo isu sharaxaya oo casharada kuu turjumaya, kuu diyaariyay weeyaan. Markaad macallinkaa fahantid kadib, waxaa ku xigay intaadan basica dhaafin, macallin kale oo English to English ku hadlaya ayaa isna lagu wareejin doonaa oo basic isna kaaga bilaabaya, isagoo Soomaali ba aan garanayba, Soomaalina aan ahayn, si luuqadda kaga soo. Marka basic adoo ku jira baa la rabaa luuqaddu inay kaa soo baxdaba, afkaa ka soo baxdo, ama inaad fahmi karto qof kale oo waddan kale soo u dhashay luuqadda ku hadlaya inaad fahmi kartid. Basica lagu hubinayaaba. Basic haddaad dhamaysidna, qaybaha marka kale elementaryga ayaa ku xigi doona insha Allah. Marka luuqadda ay dhibta iyo waa ku hadli kar waayey iyo waxbaan ku baari kar waay, waxaas way soo afgo'ayaan. Marka ardaygu isagoo IT-ga baranaya ayuu Englishkana ku dul baran karaa, uu isku wadi karaa labadooda haddii yahay arday dadaalaya ay ka go'an tahay. Marka manhaj dhammaystiran weeyaan oo ilaa shan level soconaya. Qaybtan ardayo waa suuqa forexiska. Arday badan Zoomka caawa ku jira waxay usoo galeen inay wax ka ogaadaan suuqa loo yaqaano forex. Waayo Zoomka ardayda soo gasha ama asxaabta soo gasha way kala duwan yihiin, qofba wax gaar u xiiseeya.
Qofba wax gaara ayuu xiiseeyaa markuu Zoomka soo gelayo. Ka qaybtan qaar dadka u soo galay inay Zoomka caawa waa suuqa adduunka ugu weyn, waxaa loo yaqaanaa forex. Alaaba isaga habeen dambaan keligii sharaxaynaaba saacadda 8da fiidnimo markay tahay xilligan oo kale, saacadda Geeska Africa ama Somalia time. Forexku waa suuqa adduunka ugu weyn. Qofka haddii uu bartana wax waabinaya ama wax celinaya ma jiraanoo suuqan si xor ayuu uga shaqaysan karaya. Marka manhaj waxbarasho isagana toddoba level ah ayaan diyaarinay, oo qofku level one buu ka bilaabay. Level walba macallin baa ka dhegeysanaya, hadduu baas waa la gudbinaya. Toddobada level markuu dhameeyo, levelka sideed buu ku nastaa, halkaasoo ardayda ku shaqaystaan, ku raaxaystaan. Qolka tujaarta leh qolkaas ama qolka milyaneerada. Marka forexku waa sarrafilihii aad taqaanay, waddankaaga ku taqaanay, oo qaab online ku shaqaynaya, oo u baahan inuu helo aqoonta suuqan iyo mobile iyo internet inuu cellular keliya u baahan yahay, ama laptop iyo internet iyo aqoonta. Aqoonta u muhiimsan. Hadduusan aqoon lahayn qofku waa khatar suuqani, trillion lacaga dhex marta. Marka waxa weye khalisteedu way badanta suuqan. Marka barashu u baahan yahay. Mararka qaarkood waxa laga yaabaa ardayda dadku oranaya waa kuu shaqeynanaa, lacag keenso, kuwaa iska ilaali. Qof kale lacag keenana kuu shaqaynaya ama robot baa kuu shaqaynaya, iska ilaali. Inta badan waa la isku dhacaa. Suuqan wuxuu la mid yahay ganacsiyada caadiga, barashu kaa doonaya. Sida ganacsiyada kale la isugu dhaco ayaa kana lagugu dhici karaya haddaad diidid inaad baratid. Marka habeen dambe aan isaga gaar uga hadalnaa. Qofka xiiseynaya xiisadda habeen dambe ha soo galo. Ardaygana 3 bilood ayaan ku diyaarinay inuu ku dhammayn karo, waayo waxaan manhaj baan diyaarnay. Markaan 3 bilood ku leeyahay, already arday baa lagu tijaabiyey oo maray forexiska iyo koorsooyin kalan ka hadlay oo dhan waa la soo tijaabiyey. Dhowr iyo toban sano ka badan ayaan wax baraynay oon cilmigan kusoo dhex jirnay. Marka wax la tijaabiye weyn. Marka albaab laga galo, albaab laga baxaan kuu samaynay. Qiimayaasha wax lagu barto koorsooyinka Sahal Software waa kuwaas. Basic computerka waa $60 oo keliya, shan program baa lagu barayey. U fiirso, 3 bilood buu soconayaa baan niri. Hardwareka waa $75. Account softwareka oo ilaa afar shan program lagu baraya waa $60. Graphic design waa xaqiiqatan waa qiimo aad u jaban weeyaan marka loo eego waxa lagu barayo. Waxaadan heli karayn ood iibsan karayn oo goyn karaynba macallimiin kule maxaan kaa caawinaa, ama macallin si gaar lagugu dhiibayo oo WhatsAppka aad ka wici karaysid, keliga Zoom kuu geli karaya ayaa haddii la yidhahdo kharash garay aadan bixin karin. Laakiin Chelsea waa iska biyo cabaal weeyaan. Course walbana macallin baa lagu xidhi doonaa casharada kaa dhegeysta ku hubiya. Marka Sahal Software intaasaan kaga baxaya. Waxaan gelayaa qaybtan kale oo iyana su-aalaheedu baryahan igu soo bilaabmeen ayaan rabaa inaan sharaxaad ka bixiyo. Sahal Code. Sahal Code waa shirkad samaysa softwareada, loogadaasna iskale. Sistemyada ay samayso waxaa ka mid ah, system markaan ka hadlay waa barnaamijyo, yani sida QuickBook oo kale ama DacEasy oo kale ayay samaysaa shirkaddani Sahal Code. Weliba barnaamijyada ay samaynayso, qofka ganacsadaha ama meheradiisa isaga ayaa waxaa leeyahay maxaad u baahanta, yani rabitaankiisa loogu samaynaya. Waa wax isaga odhan karo waxa igu dar, waxa iga saar. Sahal Code injineerada ka shaqeeyana waa injineerada ay soo saartay Sahal Software weeyaan baa ka shaqeeya. Saa darteed caawimo joogtaa lagu samaynaya. Barnaamijyada ay sameeyaan waxaa ka mid ah real estate, shirkadaha guryaha dhis oo dhan, barnaamij database oo u xisaabinaya lacagtii, niistii, ciiddii, dhoobadii, shaqaalihii wixii la siiyey, system online ayaa weeyaan. Clinic iyo hospital, isbitaalada iyo klinigyada dadka bukaanada imaanaya dawooyinka la siiyey xaaladooda lagula soconayo. E-learning, barnaamijyada online-ka qof u baahan in loo sameeyo waxbarasho. Education management system, iskuullada, dugsiyada sare, primaryada, macadyada, kollejyada, jaamacadaha, barnaamij ay ku urursadaan ardayda imtixaanaadka, wax walba qoraya, xisaabinaya ayaa loo sameynaya oo system. Hoteelada, hotel management system, hoteelada waa loo sameyn karaya. E-commercega, shirkadaha ganacsiga ama online-ka raba inay wax ku iibiyaan, tusaale ahaan meheradaha, carwooyinka, dukaamada online-ka ku iibinaya, system online ayaa loo samayn karaya, online wax loo gadan karayo oo lacagta mobilkooda loogu dirayo. Electricityga, shirkadaha korontada waa loo samayn karaa. Restauranta, makhaayadaha, systemyo ayaa loo samaynaya. Water supply, shirkadaha biyaha waa loo samayn karaya. Service, shirkadaha adeega ka shaqeeya iyo kuwa ganacsiyada kala duwan baa loo yacni qofku haddii aad tahay business, tusaalahaan ganacsiyada inventory baa qaar inventory ama product waxaa leedaha meheradaha intay alaab soo iibiyaan sii iibiyaan. Kuwa maxaa ka mid ah? Carwooyinka dharka, dukaamada, bakhaarada, farmasiyaasha. Alaab buu qofku soo gadanaya, faa'iidu saaraya, uu sii iibinaya. Waa system hawshaa qabanaya oo ganacsigaas qabanaya. Waxa la wixii servicena waa la samayn karaya. Manufacture, warshadaha iyo maaragtay furnitureska waa loo samayn karaya. Yani qofku isagaa soo codsanaya, barnaamijka soo baahnay buu leeyahay. Barnaamijkaas waxaa loogu samaynayaa 5 days keliya, 5 maalmood.
Weliba barnaamijkaas maxaa loogu daraya? Wax alaale wuxuu rabaa loogu daraya. Marka waa system dhammaystiran, Sahalcode baa samaysay oo ku caawinaysaa. Isna qiimayaashiisa waa kuwan packageyada qofka uu gadan karo: starter, standard, professional iyo premium. Starterka waxaa loo yaqaanaa package $36 qofka bishii iska bixinayo. Waa system dhammaystiran. Tusaale ahaan, wuxuu rabaaba clinic buu leeyahay, ama hospital buu leeyahay, ama e-learning buu leeyahay, ama e-commerce buu leeyahay, ama hotel buu leeyahay, ama mid ku ama waxbarasho ha lahaado. $36 hadduu bixiyo, hal user ayaa loo ogolyahay inuu ku shaqeeyo. Yani waa meherad iska yar, hal qof keliya uu ku shaqeynayo. Laakiin muxuu Sahal Code ka helayaa? Supporting joogtaa, caawimo 24-ka saaca, wixii ku adkaa in laga caawiyo, update haddii wax soo kordha in loogu daro, training in tababar bilaash la siiyo. Keliya muxuu iska bixinayaa bishii? $36 keliya iska bil walba iska bixinaya. Systemkaasaa la siinaya dhammaystiran online. Standard oo meheradan meheradka weeyaan, saddex user bay leedahay, yani saddex qof baa systemka xogta gelinaya, laakiin inta kale waa isaga mid. Professionalku waa $96, shan qof baa systemkaas, waa company weyn weeyaan, shan qof baa xogta gelinaysa, wuxuu leeyahay manager, xisaabiye iyo intaas selisa. Company kasi waa premium, $160 weeyaan, 15 user weeyaan. Marka tanna waxa weye waa packageyada qofka uu qaadanayo, uu soo dalbanayo. Sidoo kale ardayga raba inuu koorsooyinkan barta Sahal Codena systemyadan waa la baraya. Waxaan rabaa inaan intaa kusoo koobo qaybta waxbarashada iyo xirfadaha online-ka yaalla iyo companyga Sahal Code oo isaga laftigiisa aan kulahaa haddaad marketingka taqaanid, fursad shaqa ayaan ku haynaa oo suuqgeyn baad u samaynaysaa. Intaasaan kaga tegaya. Waxaan filayaa markaa arday kasta inaan tusay qaabka wax loo baran karayo iyo weliba fursad shaqo oo haddaba diyaar ah qofkii ka faa'iidaysan karaya. Waayahay, qaybtii labaad baan geli doonaa xisadda ee hambalyada ardayda iyo dhiirigelinta.